Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmaynta mudanow, waxaad ku soo dhowaataan telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Boorama, oo aalaabahadahan oo kale aad uga barateen inuu inii soo gudbiyo war wixii nigaayay dalka iyo daafaha caalamka. Warkan galabnimo waxayniigu diyaara, haddii uu Eebbaha wadda lii suurtogeliyo, anigoo ah Suxufi Cishqi. Qodobada aan inii hayana waxaa ka mid ah: Wararkaan ka helayna xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa sheegay in dadka halkaasi ka tegey ay dib ugu soo laabmeen xeryahoogii. Guddiga doorashada dalka Gabon ayaa shaaciyey in madaxweynaha Cali Bongo uu ku guulaystay doorashada madaxweyne. Aqalka sare ee federaalka Baraaziil ayaa shalay si rasmi ah uga qaaday madaxweynaha dalkaasi. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa Arbacadii shalay booqasho ku tegay dalkaasi Mexico. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa